Maanta oo ah 1da May waa maalintii shaqaalaha adduunka. Shaqaalaha adduunkana wuxuu soo maray heerar kala duwan. Waxay soo mareen iyagoo dabaqad sare u shaqeeya oo shaqeeya in ka badan 20 saacadood, mushaara aan qaadan oo dhiban oo iyagii asaskooda cunno iyo cunaan bis la siiya, laakiin aan nuquud ama lacag wax aan. 1886dii ayaa Chicago suuq ku yaalo oo Haymarket ayaa shaqaale badan ayaa ku daatay. Mar badan oo shaqaalaha jiri jiray laga soo gaaray 1909kii oo hay'adda la dhisay, ILO ama International Labour Organization la yidhahdo, hay'adda shaqaalaha adduunka. Hay'addaas waa marka cidda satal garaysay oo fariisatay in 1da May ay noqoto shaqaalaha la xasuusto, shaqaaluhu la eego ka ayaa base ku sheegno iyo maanta oo kale xuskeeda.
Waa gartay. Xilligan casriga lagu jiro, shaqaalaha adduunka sidee bay u shaqeeyaan?
Shaqaalaha adduunka waxay ku xiran yihiin inta badan dal kasta sida ay wealthigiisa ama dhaqaalihiisa ay maaragtay isugu toosan yihiin. Dalalka richka ah ee hantida faraha badan leh waxaa looga nool yahay dabaqad, shaqaaluhu dabaqad ka macquula ayay ku nool yihiin. Dalalka ku xigaana dabaqad kale oo ku dhow ay ku nool yihiin. Dalal kale oo liita iyaguna oo aan dowlad shaqaysta iyo dhaqaalo buuran aan lahaynna, dhaqaalahoodu aad ayuu u dhiban yahay oo maaragtay Afrika iyo Aasiya ugu badnaadaan.
Waa gartay. Marka laga soo tago xilliyada la aasaasay iyo sidoo kale sida u shaqeeyaan shaqaalaha adduunka, waa sidee nolosha iyo weliba xuquuqaadka ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Soomaaliyeed?
Shaqaalaha Soomaaliyeed horta weligoodba ma haysan maaragtay wax oo maaragtay shuruuc iyaga xuquuqdooda ilaalinaysa ma jirin. Sharci shaqaale oo hore oo lixdankiyaa jiray, isaguna ma ahayn mid Soomaaliya hadda intay xorriyadda haysta la dabaqay xataa oo lagu shaqeeyey ma ahayn. Marka haddii dowladnimada meesha ka baxdana maba kusii jirtaba. Hadda marka laba shaqaalaa ka jira Soomaaliya, shaqaale private oo shaqeeyo oo qof shirkadiisa ama gurigiisa oo kale, shirkadda waa isla guri un inaad ka shaqeysa ka shaqeeya, iyo qof maaragtay dowladda u shaqeeya ayaa la kala yahay. Marka ma jiro wax satisfy oo qanacsan ma jiro. Ha ugu daraadaan askarta oo ah daljiro qaran ah, macallimiinta ha ugu daraadaan, maaragtay dadka shaqada adag qabta oo maaragtay waddanka shaqooyinka bulshada u qabta, shaqooyinka ugu adag, waa dadka ugu dakhliga yar, waa dadka ugu baaba'san ilmahooda. Marka waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay xuquuqo cusub soo saarto, in shirkadaha, in hay'adaha gurigaa la dhiso, in kii gurigaa la in shaqaala badan dowladda loo qoro, in shaqaalaha hala qoro xuquuq ilaaliyo, in dalkan loo sameeyo generation oo hadda waxaa jira kasoo bilow 2000 ilaa iyo hadda jaamacadaha laga baxooya. Dadkaasna 95% ma shaqeeyaan, qaarna way tahriibaan, qaarna shaqaan u qalmin shaqeeyaan. Marka in maaragtay shaqaalaysiinta gabdha iyo wiilalba waxay u baahan tahay, waa national issue waaye, oo madaxweynuhu inuu feelkaas gacanta ku wasaaruhu gacanta ku qabto, maaragtay eliteska iyo dadka indheergaradka ay fahmaan inay tahay arrintaan arrin meel looga leexday inaysan jirin inay tahay. Dalkii oo dhan waad og tahay, Somaliland ha noqoto, Soomaalideenaan koonfur ha noqoto, oo Muqdisho u weyn tahay ha noqoto, dhalinyaradii oo dhan shaqa ma haystaan. Waxaa la rabaa marka in national issue oo shaqaalaysiin ah in inta la qorsheeyo la sameeyo. Dowladduna waad og tahay ma jiro dhaqaale dowladda iyadaaba la kabaaba, laakiin waxay samayn kartaa sektarada inay soo nooleyso, sektarkii kalluumaysiga, sektarkii warshadaha, dakhliga gudaha in maaragtay si fiican loo qaado, cashuuraadka si fiican loo qaado, in maaragtay batroolka iyo khayraadka ummadda loo soo saaro, sida madaxweynuhu maanta yiri, si kambaniya Soomaaliyeed oo riija oo hanti fara badan haysta loo helo oo dadku u shaqeeyaan. Marka In waddankan loo helaa resourceyo ka duwan wixii hore aan ku haysan jirin, si tahriibtuna u yaraato, dhalinyarada dalkooda u joogaan, dalkooda uu nabad u noqdo. Nabadda waxaa qayb ka ah in dhaqaalaha dadku isbedelo. Marka intaas ayaan ku tilmaami lahaa maanta oo kale.
Professor, ugu dambeyn, shaqaalaha adduunka sida u shaqeeyaan, sidee loo waafajin karaa shaqaalaha Soomaaliyeed marka la eego xuquuqda iyo waqtiyada shaqada ay soo gelayaan?
Xeerarka ayay ku xiran tahay. Berigii hore, 100 sano ka hor, waxay kasoo bilaabatay 16 saacadood oo qasabay shaqayn jireen. Hadda ILO, Hay'adda Shaqaalaha Adduunka, si u dadaalay 8 saacadood ay kusoo iyo hadda marka waxaa dhiman sideedaba ha ahaata hadday doonto, laakiin xuquuqdooda in dad xuquuq leh oo qofka shaqada uu wax u qalma ama ka fiican heli kara in shaqaalihii la gaarsiiyo. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliyana laga rabaa inay balaan garayso, ay qorsheyso shaqaalaha say u noolaan doonaan Soomaaliya, ama private ha noqdaan ama public ha noqdaan, ayay maxay xuquuqay heli karayaan, sidee loo dhowri karaa xuquuqdooda, ciddii dhibtaa, shirkadii dhibtaa, iskuulkii dhibaa, jaamacaddii dhibtaa, warshadii dhibtaa, qoladii dhibtaa, maxaa ka yaala, maxaa xeeroo ka yaala oo lagu qaadaya oo la sameynaya oo cidda dhibaatada geysataa lagu qaadaya. Cusbitaallada ka mid a waad aragta, maalin kasta cusbitaal qola ajnabi iska furatay, dhalinyarada inta ku shaqaysta maalinta iskaga dhacda iyagoo wax xuquuqa lahayn. Marka waa in la helaa dad ilaaliya sharafka, dignityga iyo sharafka ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed. Waa in la helaa. Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha mas'uuliyad, xildhibaanada oo golihii sharci dejinta mas'uuliyaddaa ka saaran, madaxweynihii federaalka mas'uuliyaddaa ka saaran, xafiiska ra'iisul wasaaraha mas'uuliyaddaa ka saaran, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya mas'uuliyaddaa ka saaran, xeerbeegti oo dhan mas'uuliyadda ka saaran. Waxaa rabaa arrintan in national issue laga dhigo, maaragtay, la hagaajiyo, dhalinyaradan shaqa loo raadiyo, dalkii wax laga bedelo. Marka maaragtay aan ku dari lahaa, waana mahadsan.
Aad iyo aad umahadsantaha, professor.